Tusaale, wiil dhalinyaro ayaa waxa uu ciyaarayaa PlayStation ama game. Wiilkaas focus ma haya? Dabcan haa, focus wuu hayaa. Dabcan diiradiisa dhan wuxuu saaray ciyaarista gamekaas. Energy ma hayaa? Haa, energy wuu u hayaa because of aad u xiiseynaya. Time u hayaa? Yes, time wuu hayaa. Haddaba shaqada uu qabtay wiilkaas productive miya? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa inaan soo koobo buuggan la yidhaahdo The Productive Muslim. Dabcan waa buug cajiib ah, ma ahan buug hal muuqaal inta lagu soo koobo la dhihi karo waa haysataa. Waa buug u baahan in tartiib tartiib loo galo, waxyaabaha muhiimkan lagala soo baxo. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa chapterkiisa koowaad, "What is productivity?" Waa maxay productivity? Qoraaga buuggu wuxuu siinayaa productivityga laba qeexitaan. Qeexitaanka koowaad wuxuu leeyahay waa input over output. Dabcan shaqo ah wax gelisay, wix ka soo baxay ayaa productivity noqon kara. Tusaale ahaan, shaqadii 6 saacadood lagu qaba lahaa, haddii aad ku qabato 3 saacadood, waxay ka dhigan tahay waxaa tahay qof productive ah. Midda labaad ayuu si fiican ugu dheeraanaya dabcan, taasoo ah productivitygu waxa uu la mid yahay inaad time hayso, focus ah hayso, sidoo kaletana energy ina hayso. Sidaa darteed haddii laga waayo saddexdan shaqadaada, shaqadaas productive maaha. Haddii energy laga waayo laakiin time iyo focus aa haysid, tabar ma haysid. Haddii time laga waayo laakiin energy iyo focus aa haysid, shaqo ma qaban kartid. Haddii focuska laga waayo laakiin time iyo energy aa haysid, distraction hataa maanta dhan waxaa laga yaabaa inaad marba meel ku boodeyso, marba shaqaa ku boodeyso. Marka saddexdan waa laga maarmaan inaad haysato si aad productive u noqoto: inaad energy hayso shaqada waxaa ku qabato, inaad time hayso, iyo sidoo kale inaad focus hayso oo aadan maanta dhan marba shaqa aadan ku boodin. Tusaale, wiil dhalinyaro ayaa waxa uu ciyaarayaa PlayStation ama game. Wiilkaas focus ma haya? Dabcan haa, focus wuu hayaa. Dabcan diiradiisa dhan wuxuu saaray ciyaarista gamekaas. Energy ma hayaa? Haa, energy wuu u hayaa because of aad u xiiseynaya. Time u hayaa? Yes, time wuu hayaa. Haddaba shaqada uu qabtay wiilkaas productive miya? Ma aha. Mar kale, productivity waxaa lagu qeexi karaa inaad waqti haysid, inaad energy haysid, inaad focus haysid, ayadoo loo weecinayo wax macno leh, wax dabcan adduunyadaada iyo aakhiradaada wax ku taraya. Haddii maantana aad iska ciyaareyso oo energy aa haysid, time aa u haysid, focus aa u haysid, waxaas productive maahan ama wax soo saar maaha. Waa inaad wax soo saarkaaga u noqdaa mid adduunya iyo aakhiraba adiga ku anfici kara. Haddaba maxaan productivity ahayn? Waxaa jiro ku leeyahay afar khuraafaad oo dadka aaminsan yihiin productivity-ga. Midda koowaad, productivity-gu ma ahan inaad maanta dhan mashquulsan tahay, inaad maanta dhan mashquulsan tahay oo warqado aa kala hagayso oo dad aa waceyso, marba meeting aa galayso, marba aad daal ku jirto. In aad subaxdii markaa soo kacdo ilaa habeenkii aad shaqo ku jirto kama dhigna inaad productive tahay. So waxaa jiro maalinkaaga waqtiyo aad productive tahay oo wax soo saarkaaga aada u badan yahay, iyo waqtiyo aadan productive ahayn oo wax soo saarkaaga yar yahay. Midda labaad, productivity-gu ma ahan event, ma ahan dhacdo. Inaad wax soo saar leedahay kama dhigna inaad subaxdii soo kacdo kadibna aad dhahdo, "Ah, maanta waxaan hayaa energy fara badan, waxaan noqon doonaa qof productive ah." Kama dhigna, ee waa shaqo. Markaad shaqo qabatid, waxa kasoo baxayaa dhihi karaa waxaan waa productive ama maaha. Marka ma ahan productivity-gu event. Midda saddexaad oo aan productivity-ga ahayn, productivity-gu ma ahan boring. Dabcan waxaa laga yaaba dadka qaar markay maqlaan hebel waa productive ama wax soo saar uu leeyahay inay isdhahaan qofka noloshiisa dhanbo 24-ta saac shaqo ku jira, mashquulo ku jira, macnaha faaruq maba ahaba. Taas sax maaha. Productivity-gu marka ma ahan boring oo waqtigaaga waa qaadan kartaa, social media isticmaali kartaa, entertainment aadi kartaa, kubada ciyaari kartaa, at the same time waxaad noqon kartaa qof productive ah. Midda afaraad ama khuraafaadka afaraad waa inaadan aaminin inuusan jirin qof 24-ta saacba productive ah. Qof xilli kasta productive ah ma jiro. Xilliyada qaar way kaa jiiftaa, xilliyada qaarna way kuu toosan tahay. So mar kastaba ogow, ma jiro qof 24-ta saac ee maalinkii, 7da maalin isbuucii, 30-ka maalin bisha, intaasba qof productive ma jiro. Haddii marka aragto maalinkaaga xilliyada qaarna inaad wax soo saar fiican leedahay, xilliyada qaarna inay kaa jiifto, ha is oranin ma tihid qof productive ah, oo iska caadi. Waxaan kusoo koobaynaa, productivity-gu waa inaad haysaa saddexdan: waa inaad waqti haysaa, waa inaad energy haysaa, waa inaad focus haysaa, adigoo u weecinaya wax waxtar kuu leh adduunya iyo aakhiraba. Gebi ahaan buuggan marka wuxuu xoogga saarayaa saddexdan shay sidaa ku heli lahayd: timeka, energyga iyo focuska aad u baahan tahay si aad u noqoto qof wax soo saar leh.
Iyadoo loo marayo sunnada iyo Qur-aanka. Waxaan rajeynaya, insha Allahu tacaala, muuqaalkan waxaan ka faa'iiday. Qaybaha dambe ee buugga la socod wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.